Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo dagaalo kasoo cusboonaaday qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, oo dowladdu ay sheegtay dagaaladaasi inay yihiin kuwo dad ay ku dhimanayaan, loona baahan yahay in si deg deg ah dagaaladaasi loo baajiyo. Odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta taageeray in lagu soo xulo xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya nidaamka awood qeybsiga ee ah 4.5, xilli magaalada Muqdisho ay ka soconayaan kulamo lagu arinsanayo sida 2016-ka doorashooyinka dhici doona ay u noqon doonaan in lagu saleeyo habka awood qeybsiga beelaha ee 4.5 iyo in lagu soo xulo qaab deegaan, iyagoona sheegay inay taageersan yihiin in lagu soo xulo nidaamka beelaha ee 4.5. Wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug ayaa maanta booqday xarumaha waxbarasho ee ku yaala deegaanadaasi, kuwaasi oo la sheegay inay saameyn ku yeesheen dagaalo dhowaan ka dhacay deegaanadaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa nasiib daro ku tilmaamay dagaalada kasoo cusboonaaday gobolka Hiiraan, isagoo ugu baaqay dhinacyadaasi inay joojiyaan dagaalada. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta kulanka ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxay kaga doodeen qodobo muhiim ah oo goluhu horyaalay, iyadoo sidoo kale dhinaca dabagalka guddiga dabagalka ee baarlamankana uu su-aalo weydiiyey mid ka mid ah wasiirada xukuumadda Somaliland. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay ku dhawaaqi doonto isbahaysi ka kooban dhowr iyo 30 xubnood oo dalal islaamka ka mid ah, kuwaasi oo dhisi doona ciidamo la dagaalama, sida ay hadalka u dhigeen, argagixisada. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, wararka iyaga aad ku daawan doontaan dalka Koonfurta Suudaan oo dagaalada ka soconaya ay 2 sano jirsadeen, iyadoo malaayiin qof la sheegayo inay ku barakaceen intii dagaaladaasi ay socdeen, malaayiin kalena ay gaajo iyo macluul ay u dhimanayaan. Wararkaasi iyo warar kale ayaa, daawadayaal, warka aad ku daawan doontaan. U diyaar garoowa.